Madaalayaan dhihina ninka daalan kuma jiro annaga leeyarkeenna.
Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo, eraboorkiyaa la geli la'yahay.
Gudoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey?
Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo, eraboorkiyaa la geli la'yahay. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodaayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisu mabis ogey, hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo madaalo iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiilmaayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada aa ujeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankaan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaa ku dhaalno qarax iyo wax kasta Ilaahay naga soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku joojimeyn. Horta waxaan ka shaqeeyna waana u soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin, amaanna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudayno, waajibkeena iyo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna way nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaan.
Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ka hadlo canshuuraha uu dadka masaakiinta uu duldhigay ee gobolka Banaadir oo sharci darrada ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhulka uu maalin walba ka billiqaysanayo shacbiyaddii iyo dadkii lahaa uu asaga qaadanayay iyo dad saaxiiba ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhiiqada iyo sanitation xumada ka jirta waddooyinka iyo dalka. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo bajaajyadii la joojiyey 2 sano ka hor uu maalin walba soo geliyo oo hadda magaaladii meel la mara la'yahay. Ma ahayn inuu xildhibaano aysan isku dabaqad ku jirin oo ka shaqaynayo dalkan iyo horumarkiisa inuu halkaas intuu istaago uu soo caayo. Madaala nagama qabato. Laakiin maanta waxaan qirayaa, aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhallinyar aqoon-yahana fahamsan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa amba 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii. Ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo. Muqdisho wake up, ninkaana meesha hala dhaafiyo, dhallinyaro aqoon-yahan oo dareensan wacyiga jira iyo dalka meesha u socdo hala keeno.
Gudoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey? Shaqadoodu inay tahay ma og tahay? Adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan las xisaabtamaya xukuumaddii uu korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaas intaas ma og tahay? Arrinka labaad wuxuu yahay, guddoomiye, ma ogtahay khaladaadka dowladnimada ka dhex jira, gaar ahaan ciidamadeena qalabka sida geesiyaasha ah? Ciidanan haysanaa, Shabaab iska daaya, dowlado kale ay qabsan karaan, laakiin hoggaan xumo ayaa hayso. Waxaa kuugu daliil ah, ma ogsoon tihiin, guddoomiyahana ma ogyahay, in ciidamada xilalka loo dhiibayo, dallacsiinta, qorshaha dagaalka iyo cidda loo dhiibayo afar gurub loo qaybsado, afar gurub ciddaan ahayn aysan dallacin, xilna qabanin, ujeeddaduna ay tahay ka macaashid dhiigga mujaahidiintaas, maxaan ku rahdaa, dagaalamaya geesiyaasha ah. Afartii maxay kala yihiin? Wasiirka, cid kasta oo xoogaa le wasiiradiina soo waraysta, ogaada ciidanka dhex gala, wasiirka, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta iyo guruub oo yacni Ataturki lagu sheegay ama Turkisom. Afartaas haddaadan ahayn talin talis ama hoggaanna ma noqonaysid. Ajandahay ka mid tahay, raalli noqo, ajandahay ku saabsan tahay.
Bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.